Ceelka Jameecada oo ka mid ah ceelasha ugu isticmaalka badan dhanka xoolaha oo ay u soo aroori jireen dadka xoololeyda ah ee deegaanka ku xeeran Jameecada iyo deegaanka koonfurta magaalada Gabiley ayaa gebi ahaanba xidhan. Ceelkan ayaa xidhnaa, sida naloo sheegay, sanadkan gebi ahaantiisaba. Sababta uu u xidhan yahay ayaa la sheegayaa, sababta uu u xidhnaa ayaa la sheegayaa inay tahay cillad farsamo iyo walxo kooban uu u baahan yahay ceelkaasi. Waxaana ka hadlay xubin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, aqoon-yahan Mixyadiin Yuusuf Cadde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mahadsantihiin qolina saxaafadduna. Waxbay maalmihii dhaweeda ololaha diiwaangelinta lagu jiray ayaannu dadkii aanu maraynayba waxayna soo fareen fariina: maxaanu kaadh qaadanaa, jiilaalka halkaanu aroori lahaynba wataa jabane. Deedna erey dareen labuu ahaa runtii. Deedna inagaa soo kormeernay, soo eegnay sida xoogagaalka iyo water operatorskii bay nooga warrameen. Iminka ilaa muddo 7 bilooda wuu jaban yahay riigani. Waxaanu kii waana kii dadka ugu yaraan ilaa 20 kilomitro square xilliga jilaalka ay ka cabbi jireen. Waynanu arkay maanteen. Madaxda wasaaradda biyaha ee qaranka iyo ta gobolkaba waxaan u sheegayaa: war hadduu gobolkeennu cagaaran yahay oynu isleenahay gobolkeennu waa cagaar oo horumar buu gaadhay, oo aynu laydh ku iftiiminayno oynu weliba laydhsanayno, aynu lugaynayno, oo barreemigeenna inaynu xasuusanno. Wadinka arkaya waa halkii biyaha ka cabbi lahaayeen jiilaalkii oo dhan. Ta mas-uuliyadda dadka ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay iyo dadweynahaba. Bal aynu isu tagno oo aynu u kicinno dadka.
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.